Waa hagaag. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bahda saxaafadda, waad mahadsantihiin. Runtii waxaan ka xumahay oo aan halkan soo istaagay dhibka haysta shacabka Soomaaliyeed. Waad arkayseen in dad dhallinyaro ah oo maanta da'aadkiina ah bajaajyadii lagu laynaayo. Waxaasoo dhan ka sii daran magaaladii Muqdisho oo aan ogeen qoray xabad aakaa ah ayay dadka muxuu ahay dhibsadeen, hadda ina baasuuko loogu bedelay oo xabadaha baasuukada ah lagu ridaayo oo baabuurtii iyo shacabkii dhammaantood ay wada gubanayeen. Runtii waa nasiib darra. Magaaladan magaalo baasuuko lagu dhex rida maaha, ayadaa jaam ah. Baasuukahana wuxuu ka daran yahay baabuur qaraxuu ka daran yahay. Waad arkayseen dadkii dhallinyarada ahaa siday u gubteen. Runtii oo naxatin lahaa, Ilaahaygi subxaana wa tacaala jannada ha ka waraabiyo, ahalkoodana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihiisa. Mudane madaxweyne, magaaladan Muqdisho aad aragtay in baasuuko lagu dhex rido oo waardiyi lagu qabto baasuuka sax maaha. Askari ma xumaado ilaa madaxdiisa ay xumaato moogi. Xaqiiqa waxaa ah baasuukaha waa loo soo dhiibi, orod waardiye ku qabaa la yidhi. Laguma tababaro dastuurka dalka qodobada 16 ilaa iyo 32 muxuu ahay xaquuqul insaanka laguma tababaro askarteenni, laguma tababaro shareecada Islaamka waxyaabaha ay ka qabtay ilaalinta dadka rayidkaa laguma tababaro. Inkee lama fayliyo orod shaqadaada aad caawadi markuu uu kasoo dego waardiyihiisana gurigiisoo aadaa, berriyan waardiye Ilaahay uu kusoo aadaa. Askarteenna askar tababar qabta maaha. Shacabkii waxaa ka dhacaya waad arkaysaa. Shalayta mudaharaadaa dhacay, inta waxay ka mudaharaadayeen nuucoodii ayaa wiil bajaaj lagu dilay. Runtii waa nasiib darra. 70% dalkan waa dhallinyaro. Dhallinyaradii haddii dhib loo geysto, ayagoo awal shaqo la'aan ay jirtay, ayagoo awal muxuu ahaay bajaajkan aad arkaysaan qoysas dhammaa dabka ku shito, in maalin walba canug $10 ka raadinaya bajaaj oo reerkiisa ku biisho inuu muxuu ahay geeridiisii loo soo sheego, wallaahi wax laga naxawaa. Mudan madaxweyne, arrintaas wax ka qabo. Magaaladii Muqdisho dhexdeeda baasuuko lasku rido hoyaa waa arrin naxtin le. Weli wax dhacay maa in magaalada ay cadowga muxuu ahay ay baabuur miine ay ku qarxiyaan oo tii Sooba iyo muxuu ahay Sooba 1 iyo Sooba 2 oo kale ay dhacdo, waa wax la garto oo cadow aan la dagaalamayno oo aan dagaal kula jirno waay. Laakiin dowladdii federaalka ahayd inay wiil dhallinyaro ah ay baasuuko dhabarka u soo saarto ee baabuurkii aad ka shakisa kurid la yidhaahdo magaaladii Muqdisho aan ognahay biisiga ay tahay, wallaahi waa nasiib darre. Mudan madaxweyne, arrintaas waxaa laga qabto. Askarta meelaha kontaroolka baasuukiyaalka la joogtana ha laga xereeyo si dadkeenna ay u badbaadaan. Askarigu waa inuu oggolaadaa garaafadiid, waa inaas noqonin oo isaga oggolaadaa ee dhimashada oo intuu baxaa baabuurta meesha ay ku joogsanayso ou tagaa oo fiiriya. Laakiin haddii asaga is ilaaliyo oo baabuurkii qalad galana baasuuka lagu rido, meeqaa shacabahoo nooga dhintay, meeqaa shacabahoo nooga dhintay? Waxaas xal maaha. Mudan madaxweyne, ra'iisul wasaare, waxaa jira fashil ku socda dowladda, yaan la fashalinin. Intaasaan soo dhoodhoobayni. Dowlad jacayl baa nahaaya, murugaa naga hayso in lagu falaado ma rabno dowladda muxuu ahay dhinaxoo hadda aan ummadda Soomaaliyeed muxuu ahay loo dhoodhoobay. Wallaahi haddii sidaan ay wax ku sii socdaan, waxaa dhici doona kacdoon, weliba dhallinyarada ka bilaabmaa dhici doono, noomana roono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.